Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudane Maxamed Diiriye Xaydaljir oo warfideenada ugu waramayay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay xaalada guud ee gobolka Togdheer. Waxaana uu barasaabku tilmaamay in guud ahaanba gobolka Togdheer ay ka curteen raxmaadka Eebe. Sidoo kalena waxa uu barasaabku ka xoga warramay horumarka kala duwan ee ka socda gobolka muddooyinkii ugu dambeeyey.
Maanta waxaan odhan karaa gobolku nabadgelyadiisu 100% ayay tahay, una wanaagsan tahay. Meel shaqaaqa laga soo sheegayo gobolka ma jirto. Shaqaaqadii inoogu dambeysay ee mataqaanaa Ceelafweyna waa ninkii iminka arkayno, waa ina Ilaahay uu inaga soo ooday Somaliland. Markaa maanta Burco keliya maaha ama Togdheero keliya maaha, waa nabad bay ku wada hurdaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo. Taas waa ta nabadgelyada. Xagga waxayna soo maray abaar iyo xanuun, labadiiba waynu ka wanaagsanay maanta. Raxmaadkan imika daaya imika dambeeyena wuu helay gobolka meelo badan oo ka mid ah. Meelaha hadhayna Ilahay waxaanu ka baryaynaa in si dhaqsa inoo helo. Wuxuunbaa ayna si hayso riiqdii ayna kaga tagtay abaartu ee ahayd mataqaanaa waqtigii abaartu dee xoola la'aanta inagaga tagtay ama xanuunkii inagaga tegun baa ina haya. Sida kale aada iyo aad baynu wanaagsannahay. Kuwaana Ilahay waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo soo kabo. Marba hadda meel bay maraysaa. Muddadii xukuumadda imika jirtay gobolka wax badan baa ka qabsoomay oo mashaariic ah, hadday tahay waddooyin, hadday tahay caafimaadka waxa laga qabtay ama waxbarashadoo la ballaadhiyey, hadday tahay institutekii Burco ayada laftiisii dee iminka in waxna u qabsoomay, wax badanna qabyo ka yihiin, hadday tahay maxaan ku idhaahdaay horumar badan oo magaalada ayaa ka qabsoontay, ama xafiisya la dhisa ha noqoto, neerad baa la dhisay, waxaa la dhisay mataqaana duulista hawada, airportkii laftiisa socdaa, wax badan baa ku qabsoomay. Iminkana waxaanu ku jiraa waqti doorasho oo dee aynu madaxa la galnay iyo diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii, taasuna si fiican bay inagu dhamaatay. Inta hadhayna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa si fiican ugu dhamaato.
Geesta kale barasaab Daljir ayaa waxa uu fariin muhiima u diray dhalinyarada kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer, waxaana uu ku goobaabiyey inay mustaqbalkooda iyo ka dalkoodaba ay u tashadaan. Waxaana uu yidhi:
Marka hore dhalinyarada waxaan ka waaninaya inay ka waantoobaan, hadday tahay mukhaadaraadka, hadday tahay maxaan ku idhahdaa tahriibka, hadday tahay qabyaaladda, hadday tahay wax kasta oo noloshooda wax u dhimaya, inay ka waantoobaan. Waayo ayaga maanta ah in mustaqbalkii berito iyo madaxdii berito waa ayaga. Inay soo aqoonsadaan inay yihiin madaxdii berito, inay soo aqoonsadaan inay yihiin kuwii xafiisyada fadhiisan lahaa, inay soo aqoonsadaan inay yihiin madaxweynayaashii wasiiradii berito. Waa inaanay soo aqoonsanaan tuugta berito inay noqdaan. Kolley dhallinyarada badidooduna aad bay wanaagsan tahay. Inta yar inaga xunna waxaanu ka baryaynaa oo aanu ka codsanaynaa inay ku waantoobaan tubta toosan iyo taalle.
Garoonka kubadda cagta Alamse ee magaalada Burco ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa kasoo baxayay dhawaaqyo kala duwan, kuwaasoo khuseeya xaaladda uu ku sugan yahay garoonku. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Diiriye Xaydaljir ayaa waxa uu fariin adag u diray qandaraaslayaashii kala duwanaa ee qaatay dhigitaanka rooga cagaaran inay si degdega u dhigaan maadaama uu yaallo gudaha magaalada Burco.
Sidaa la socotaanba garoonku wuu inaga dunsanaa, qandaraas baa la siiyey, roogiisa rooggii cagaarana waa yaalla, Burcuu yaallaa. Nimankii qandaraas ku qaatay iyadoo hawshii la doonayay si loo dhigi lahaa meeshii oo dee nimankii qandaraaska qaatay loo keeni lahaa baalkii ayaa waxa dhacday ayaa garoonku timi. Waxay ila tahay maalinta garoonka la furaya inoo dhammaado dhismihiisu inuu rooggiina raacin doono haddii lahayd. Ayaga waxaa leenahay si qandaraas ku qaateen garoonka si u keeneen mana haysanayaan dee. Waxaan leenahay dee keena baanu leenahay, waana dee dowladdaana xil ka saaray inay ciddii qandaraas ka qaatay lacag baa laga siiyey inay keenaan.
Gebagabadii Master Daljir waxa uu fariin muhiima u diray guud ahaanba bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolkani Togdheer.
Bulshada Togdheer waxaan ku baaqayaa marka hore inaynu Allaha ina abuuray barwaaqada ina siiyey ku mahadnaqno, asigu aynu Ilaahay barino, sidaynu nabadgelyadeenna guudna ilaashano, sharciga dalka u yaalla ilaashano, doorasha aynagu soo dhowey, doorashada aynagu soo dhowna aynu si walaaltinimo ah oo niyad sami ah uga wada qayb qaadano, nin waliba codkiisa uu dhiibto, kaadhka aan guryaha lagu haysanin ee lagu codeeyo ayaan ka codsanayaa. Aad iyo aad baan markaa uga codsanaya nabadgelyadeena number 1 iyo number 2 iyo number 3 iyo ilaashano. Ta aftalka ina waa ta Alle iyo diinteena inaynu ilaashano, tawxiidkeena gacanta midig ku haysano, wixii kalena gacanta midig ku qabano.
Waa Khalid Bakeyle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.